Qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kormeer ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, siday wax uga ogaadaan xaaladda baan ee sixir barar ee dalka ka taagan, bulshadana ula wadaagaan dareenkooda. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey suuqa Waaheen.
Dadkaa ku dhex baktay ayaanu nahay. Waxaan kuni beeraanu haysano, beeri way naga gubteen, abaari baa naga gubay. Dadka doolarka haystaa ha naga jabiye, ha naga jabiye, ha naga jabiye.
Iyagu dantooduunbay wataan, soo maad garan? Markaa dawladda waxaannu leenahay, haddaad dan ka leedihiin shicibkiinna, waad u kici doontaan.
Biyaaladdu waa hodaal hanfiya qaac kugu baxo, hanyari waa lagu jabaa. Hagaagga dalkeenna iyo horumarkii doonayow, halyeygii caddaaladdu kursiguu haliyaysan yahe, Waddani soo higsoo ha hadhin.
Maanta lagu jiro uu la qaybsanayo xusbigani, ood mooddo inuu ummadda ka naxayo, ood mooddo inuu ummadda waayaheeda la qaybsanayo. Waxa weeye, waxa maanta aynu ku jirnaa wax laga sheekayn kara maaha, waxaan soo koobi kara maaha, wax qof iyo laba ka sheekayn karaan maaha.
Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan xisbiga Waddani.
Wuxun baanu aanu saaka u soo kallahnay inaannu la qaybsanno oo aanu waxna ka ogaanno dhibaatada sixir bararku hayo. Dad badan oo aan halkan kamaradda aan imaanin oo noo sheegay baa jira inaanay dheri dab saaranin maanta, sababta keentayna ay tahay maceeshadii oo ku kacday. Marka dhammaan dadkeenna na dhegaysanaya daafaha dunida jooga waxaannu leenahay, ama Somaliland jooga waxaannu leenahay, dadkeennu way dhibban yihiin. Kulmiyana maanta kii u naxayey maaha.
Waxa mushaakila ciddii dollar haysataa waxbaabuu ku iibsan doonaa, laakiin ciddii aana dollar haysan ee Somaliland shilin maanta haystaa waxay maraysaa 1,015,000. Xaggee bay ka keenayaan lacagtaa? Islaanta yar ee maanta cadceeddaa aynu arkayno fadhida ee khudradda yar ku iibsanaysaa xaggee lacagta ka keenaysaa? Waxaa laga doonayaa inay biyaheedii iska bixiso, waxaa laga doonayaa wax kasta, waxaanay ku masruuftaa waa khudraddaa yar.
Xukuumadda xisbigan Waddani ee maanta halkan ay joogaan, magaranaysaa, hormoodkoodii iyo madaxdoodii waxay aad iyo aad u dhiiri gelinaysaa inay kor u qaaddo wax soo saarka beeraha, dhiqidda xoolaha nool, si looga baxo khudraddan Itoobiya inooga imanaysa loogana maarmo.
Oo ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, maanta waxaanu soo booqannay oo aanu la dareen noqonnay shacbi weynaha wax ka iibsadaa, wax ku gataa sariibadda Waaheen. Waxaan la wada soconnaa maceeshaddu inay cirka marayso, inuu dollarku kacsan yahay baynu wada ogsoonnahay. Waxaynu ognahay in dabaqadii hoose dalku uu ka baxay, ka baxday meesha oo ay noqotay in dharegta iyo in maanta Somaliland aan waxba haysan. Waxaynu wada ogsoonnahay madaxda waddanka, wasiirada waddanka inay maanta guryahooda neef lagu qasho, in maanta lacagtii waddanka siday doonaan ay u gelayaan.
Sanno ka hor baanu sheegnay xukuumaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa xurmadaran, waxaa la yidhahdaa xaraasha, waxaa la yidhaahdaa xilkas gudasho la'aan. Wixiina waa kuwa waaqaca nololeed ka muuqda. Hooyadii iminka bartaa ka hadlaysaad ka duubteen waxay ka ilmeynaysay oo la qabandhacaysay ilmaheediioo guriga kaga timid, oon iskuul haysan, oon waxbarasho haysan, oon waddo haysan, oo cashuurtii joogto looga qaadayo, waxaan shaqadeediina iska xidhay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Axmed Daamur oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani.
Walaalayaal, dareenkan xisbiga iyo dadka suuq joogta ee halkan ka shaqaysta isu keenay waa dareenka aad looga sheekeeyey ee jira maanta weeye. Sicir bararku waa dhibaatada ugu weyn ee guri walba garaacday ee gashay weeye. Sicir bararku waxa weeye waa caafimaad darray wadataa, gaajuu wataa, wuxuu wataa jahli buu wataa, wuxuu wataa kala qobqab buu wataa, wuxuu wataa dhibaatoo dhan buu wataa. Sicir bararku wuxuu wataa musuq maasuq buu dabada ku hayaa, wuxuu dabada ku hayaa burbur qaran buu dabada ku hayaa. Waxaana si wanaaga annagu waxaannu ku soconnaa rajo soo celintii. Xisbigu wuxuu wadaa rajadii buu wadaa. Waxaannu halkan u nimi bil ama labaa hadhay, dalka inoo ilaaliya, dhexda iska xidha, fartiinna wax ku beddelaysaan. Maanta fartiinnunbaa wax beddelaysa, rajadiinna soo celiya.
Cali Fahad Maxamed, Soob TV, Hargeysa.